Marwadii madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, Grace Mugabe, ayaa lagu eedeeyey inay qaadatay shahaadada PhD da oo been abuura. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Zimbabwe University ayaa la xidhay kadib markii lagu eedeeyey inuu ku tagrifaray awoodda xafiiskaasi. Marwe Grace ayaa la buriyey shahaadadeedaasi oo ay qaadatay sannadkii 2014-kii. Haweeneydan ayaa la sheegay inay cashirada jaamacadda xaadiri jirtay bilo kooban oo qura. Shahaadadan ayay ka qaadatay cilmiga falsafadda, waxaanay shahaadadaasi u isticmaashay ololihii ay ugu jirtay inay xilka kala wareegto odaygayga oo gaboobay oo daahaan gaadhaya 93 jir. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Zimbabwe University ayaa lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah oo isagoo keliya u ogaa ama uu u aqbalay codsiga marwada. Kuliyadda barashada cilmiga bulshada ee jaamacadda ayaa sheegay in ay ku war heleen maalintii qalinjabinta. Waxaa kaloo la ogaaday in marwadu si hoose looga qaadi jiray imtixaamka, loona qarin jiray dhibco gacan ku rimisa. Difaacayaasha buugga qalinjabinta ee marwada ayaanan ka warhaynin guddida ansixinta ee jaamacadda. Ugu dambeyntii, marwadan ayaa sidaasi ku heshay shahaadada sare oo aanay u soo marin waddadii sharciga ahayd. Grace Mugabe waa haweeney 52 jir ah, waxaana ay madaxweynihii hore Zimbabwe isguursadeen sannadkii 1996-kii, xilligaas oo da'deedu ahayd 41 sanno jir. Waxaanay ahayd kaaniye ka howlgala guriga baarlamaanka Zimbabwe. Markii ay noqotay marwada madaxweynaha wakhti yar kadib, waxay la wareegtay talada dalka, waxaanay xubin sare ka noqotay xisbiga ZANU PF, waana haweeney hadalla cadcad sida Mugabe. Sannadkii 2017-kii ayaa ciidamadu ay la wareegeen talada dalka Zimbabwe, waxaanay Robert Mugabe ku qasbeen inuu iscasilo. Tallaabada ciidamada ayaa soo gebagabeeyey 27 sanno oo dalkaasi xukumayay Robert Mugabe iyo Grace Mugabe oo baxsad ku joogta Namibiya.